Haye, maanta maxaa inoo wadaa vlog la dhaho "Naftaada waqti sii". Marka maanta aniga walaashi baa baxnay, fun baan soo qaadanay, magaaladan saa usoo wareegnay, wixii yaraantii baan soo qalaynay. Marka soo dhawaada dadkaygii, daawasho wanaagsan, shaahaaga soo qaado. Yah, sidaa u jeceshihiin vlogina la iniisoo duubo. Waa kana vlogii maanta, waa iga haysiin. Asalaamu calaykum dadkaygii, eegan waa gabadhiinii Edebsan Erikiba Cooking Lifestyle YouTube channelkeeda. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin intaa lini ka bartay. Maanta maxaa inoo wadaa "Naftaada waqti sii" vlog la dhaho. Marka waa kana, maxaan ka bilownay? Saddex meelood baa aadnay: nail spa iyo coffee shop iyo meesha lagu ciyaaro. Marka saddexdaas meelood bay maanta uu ku saabsan yahay, insha Allah. Daawasho wanaagsan, nala socda. Wixii yaraantii lasoo dhaafayna waa la qaleeyay, ciyaarihii mixiraar la raacay karay oo dhan waa la raacay. Marka daawasho wanaagsan dadkaygiina, ka heshaan rajeynaya. Channelka noo soo qurxiyo. Asalaamu calaykum.
Waa quruxyada ugu fiican ee gabar yeelan karta waay. Ka faa'iid. Kan koowaad waa ixtiraamka. Gabadha is ixtiraamtaa ee ummadda ixtiraamtaa qurux gooniya ee gabdhaha dheer tahay. Waa inaad dhihi kartid: waxaan iima qalmaan, luqadan iima qalanto, waxaan inaan sameeya iima qalmaan. Waxyaabahaas waa jaranjaro dheer ayna dadku soo kori karin waay. Ixtiraamku waa quruxyada aadka diibka u ah ee aanan la heli karin. Habeen iyo maalin kuma noqon kartid qof muxtarama, waa in uu shaqo dheer soo gashaa. Waa quruxda aanan sahal layskaga keenkeeni karin.
Ina yahay hubqaadkaagaan ka helay, ina yahay hanaankaagaan u bogay, ina yahay hubqaadkaagaan ka helay, ina yahay hanaankaagaan u bogay.
Samaantu dad bay dhibtaa, xumaha qaar baa siyaarta, badh baa jira soocano malaha saar bay qabaan, dulmiga saaxiib laho waxay ka sasaan wanaaga. Saaxiyow qaladka umida sabankan duulaan arkee, dhigaysaa ima tilmaamo, garaad igu simananaan, dantayda maseega maalin. Sare xididka dhiigayga ku qoray sadaro magacaaga, soo bandhigay jacaylkiina ha arkaan Soomaali, sibay waxu xaasidaane, waxu xaasidaane, subxaana lama tidhaadi. Sagaal wajilaa jiro siriyo cad miidhane, dad baa jira kula socdo haddana adi kaa socdee, waxay sarrifaan xantee si weyn uga foojignow.
Waa inaad tagto meel janna ah, kuwa ku qori jirin hadday joog ku dhahaan, annaa u jawaabaye, adigu jaandheerta tumo.
Markii lay gabagabeeyey, markii gooni lay faquuqay, gayaankay miyaan ka gaabshay? Markii lay wadaa giriifay, gabdhuhu ii wadaa shireeno, go'ana qaar bayga tuuray. Gugaygii miyuu habsaamay? Anigu guumoobi maayo. Marunbaan gubanka heliyoon midaan gaca loo yidhaahdo gambanaan igu xidhayno, gobay tahay hooyadeedo gayaankana ugu wanaagsan.
Casarliiqa galabtii markaad eegto cimilada caynkoodii oo kale ayaad ii cajabisee. Cadradii haweenkay calaf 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 waa halkiise, cabbitaanka noloshiyo sida dhayda caana qalayla dhancaasha.
عيني وعينك يا حبيبي.